Daawadayaal, telefishinka Codka Bariga Afrika waxa uu Hotel Xaraf waraysi gaara kula yeelanayaa siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo maray. Inta badanna waxa uu ka faaloodaa siyaasadda mandaqada Geeska Afrika. Mudane siyaasi Cadami, marka hore kusoo dhawow telefishinka Codka Bariga Afrika. Waad la socotaa, dalka Sacuudiga shir ayaa isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka caalamka, shirka oo loo sameynaya xulafo cusub si loo ilaaliyo Badda Cas. Somalilandna gadood ayaa ay ka muujiso, war-saxaafadeed ayaa ay kasoo saartay. Saameyn noocma ayaa ay xulafadaasi ku keeni kartaa baddeena cas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin fursaddan ay siiseen ee qaaligaa. Waxaa jira, sida aad sheegtay, isbahaysi la baxay Golaha Carabta iyo Africa ee wadaaga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Wadana Afrikaanana way leeyihiin, wadana Carbeedna way leeyihin, saa magacuba sheegayo. Isbahaysigani muu bilaabmin bisha 6deedii oo shirku ka dhacay magaalada Riyaad. Waxaa ka horreeyey shir 2018kii la qabtay oo kanuun ujeeddadiisu ahayd. Taariikhdu xataa waxay sheegtaa sannado aada uga horreeyey in laysla soo qaaday isbahaysigan oo kale in la sameeyo, laakiin ujeeddooyinkii berigaa hore laga lahaa kan maanta wuu ka duwan yahay. Marka isbahaysigani wuxuu imaka wakhtigan xaadirka ah oo ku abuurmay ama ujeeddadiisu tahay, waxaa gobolkan ku soo faruurmay amba ku soo qamaamay amba ku herdamaya quwado waaweyn oo dunida ka mid ah, sida dowladaha reer galbeedka isku jamciba oo Shiinaha, Turkiga, Iiraan iyo wadano kaloo badan. Inkastoo ay bayaanaday soo saareen, shirka ka soo saareen oo 12 ku dhow ay yihiin in layska kaashado burcadbadeeda iyo argagixisada iyo dhaqaalaha iyo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ujeeddada Sacuudigu u qabanqaabiyey shirkan, waayo isagaa dabada ka riixaya, kuwii horena isagaa soo qabanqaabin jiray. Waxa weeye kow, inuu kaga hortago isballaarinta iyo awoodda iyo saamaynta Turkiga iyo Gadar oo isku bahi ay ku yeelanayaan mandaqadan. Ujeeddada labaadna waxa weeye Eeraan oo isku ballaadhisay Bariga Dhexe oo maantaba Yaman ka talisa oo marinka marinbiyoodka la yidhaa Baabilmandab kulaalaysa, inay ka hor tagaan khatartay ku keeni karto amba awoodda ku yeelan karto mataqada amba khatartay ku yeeli karto marinbiyoodka Maamulbandab oo isku xidha Suways Canal iyo Badda Cas. Ujeeddada runta ah istaraatiijigaa weeyaan ee loo qabanqaabinayo isbahaysiga loo sameeyey. Geesta kale, dee dowladaha waaweyn naftooda, Sacuudi Carabiya iyo xulafadoodu waxay u muujinayaan iyo iyaguna meesha ay ka muuqdaan oo ay awood ku leeyihiin. Horta ujeeddadu taasay noqonaysaa. Wadannada qaybta kaa waynu garanaynaa, waa Sacuudiga iyo Urdun, Suudaan, Jabuuti, Eritrea, iyo inoo hadhay iyo Yemen iyo Masar. Intaa weeyaan ilaa imanka. Waxaa ka maqan wadannada kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Somaliland iyo waddanka la yidhaha Israa'iil. Labadaasaa ka maqan.
Waxa haddaba isweydiintu tahay oo halkaa iska horimaad badani ku jira. Kow, Soomaaliya badda cas ma kulaasho, way ka maqan tahay. Waxaa kaloo isweydiin leh, Turkiga iyo Gadar Soomaaliya xulufay la tahay, waana kuwa Sacuudigu u samaynayo inuu iska hortaago inay isku fidiyaan oo awood badan ku yeeshaan mandiqadan iyo badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Marka Soomaaliya siday ugu jiri kartaa meesha ma jirto. Somaliland waa laga tegey, xaqiiqana ma aha inay ciidamo dalalkaa ka koobani iyo isbahaysigaas ka howlgeli karaan badda Somaliland iyagoon laga haysan fasaxa amba qayb ka ahayn isbahaysigan isagaa. Waa magacuyaal iyo wax xaqiiqada ka fog. Marka waxaan anu qabaa amba inay runta ku soo noqon doonaan iyo xaqiiqada oo ay Somaliland qayb ka noqon doonto, amba inay noqon doonto qaar magacuun ah oon ka howlgeli karin badda cas ee Somaliland. Somaliland baddeedu waa 180 mayl oo qiyaasta badda ah. Waa waddanka ugu dheer marka laga reebo Yaman. Labada waddan ee ugu dheer badda cas waxa weeyaan Somaliland iyo Yeman. Inta kaleba way ka yaryihiin. Marka runtii waa khayaali in waddanka labada waddanee ugu dheer xeebta badda cas ay Somaliland ka mid tahay in la ignore gareeyo. Waa iska dhalanteed unbaan anu qabaa.
Waad la socotaa, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa ay arrintani kasoo saartay war saxaafadeed ay ku gacan saydhayso. War saxaafadeedka ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland soo saartay sidee kuula muuqataa?
Horta marka hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Somaliland iyo xukuumaddaba waan ku hambalyeynayaa war-saxaafadeedka iyo bayaanka ay ka soo saareen isbahaysiga aynu sheegnay. Laakiin waxaan anuu aaminsanahay war-saxaafadeedkaas oo mowqifka Somaliland lagu caddeeyey inaan arrinka lagaga hadhin oona intaas ku fillayn. Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda khaarijiga, inay xidhiidho iyo qoraallo rasmiya u qorto xubnaha ay ka kooban yihiin isbahaysigan, mid mid, gaar gaar, lagana sugo oo laga dalbado inay ka soo jawaabaan waxay ka qabaan arrintaa iyadaa, inay Somaliland meesha ka maqnaato, waxay ka qabaan in waddan wal oo ka mida toddobadaa waddan, Imaaraadkana wuu ku jiraa, markii hore waan ka tegey markii aan akhriyayay waddamada, in mid walba loo qoro qoraal rasmi ah oo xukuumadda Somaliland kaga dalbanayso inay jawaab helaan. Waxaynu helaynaa mowqifka dal waliba ka qabo arrinka. Waxaynu ku baraarujinaynaa inaanay xaqiiqo ahayn mowqifka qaateen ay Somaliland kaga tegeen. Marka in arrinka laga badiyo declarationka, yacni war-saxaafadeedka wasaaradda khaarijigu, oona intaasi ku ekaan ayaan usoo jeedin lahaa.
Haddii laga indhasaabto war-saxaafadeedkan ay Somaliland soo saartay oo jujuub lagu ansixiyo xubnahani, saameyn noocma ayaa ay ku keeni kartaa baddeena?
Horta weli lama ansixin. Shirkani wuxuu dhex maray wasaaradda khaarijiga ee dowladaha aynu soo sheegnay. Waxaa ka dambeeya shir dambe oo iskugu imanayaan madaxweyneyaasha dalalkaasi, taasaana lagu ansixinayaa. Anuu ma qabo awood ay ku muquunin karaan baddan, ay ku ilaalin karaan, amba ay Somaliland ku khasbi karaan inay ciidamadoodu ka howlgalaan Xeebta Somaliland, Saylac iyo Berbere iyo Bulaxaar iyo muxuu ahaa Karin iyo ma qabo. Imaka yaa ilaaliya badda? Ma yaga ilaaliya? Wadanada waaweyne quwadaha reer Yurub baa ilaaliya. Ma ilaaliyaan, awood ay ku ilaaliyaanna male, laakiin waxay muujinayaan inay jiraan iyaguna. Marka anuu ma qabo saameyn weyn inay ku yeelanayso Somaliland. Mana aha wax xaqiiqa, wax xaqiiqana ma shaqaynayaan, waxaan xaqiiqa ahayna uma shaqaynayaan. Waayo wadanadani waxay doonayaan markay ciidamo ka howlgelinayaan, waxay u baahan yihiin meelo ay ku xidhaan, ay ku nastaan, dekeday rabaan, meelo ay ka duulaan bay rabaan, meelo ay wax ka ilaaliyaan bay rabaan. Dee Somaliland hadday noqon weydo, noqon mayso Xamar. Xamarna awooday baddeennan inoogu ku maamusho oo inoogu timaado ma laha. Marka anigu waxaan qabaa haddii ay run ka tahay oy awooddaa leeyihiin si ay ula soo macaamilaanba Somaliland waa la macaamilahay, laakiin waa wax iska uun si yaryah oo waraaqa lagu qorqorayuunba aniga ila tahay oon xaqiiqa ahayn.
Haddaynu halkaa kaga nimaadno xulafadan Badda Cas ku midoobay, waad la socotaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu safar maalintii Jimcaha ahayd ku tegey dalka Eritrea, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Kulankaasi maxaad is odhan kartaa wuu daaranaa?
Horta anugu horta wuxuu iyagu war saxaafadeedkii soo saareen dowladda Soomaaliya waxay ku sheegeen in martiqaad rasmiya au ka helay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Laakiin anigu odhan maayo martiqaad, anigu waxaan odhanaya waa yeedhmo, waa loo yeedhay ee lama martiqaadin. Muddo sanad iyo 4 bilooda laba goor baa looga yeedhay Asmara Farmaajo. Ujeedooyinka ay dadka u akhriyeen waxa weeye xidhiirkii saddex geesoodka ahaa in lasii adkeeyo ee Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya dhex maray 2018-kii, sanadkii hore, sanadkan kii ka horreeyey, iyo iskaashiyo kale oo ay sheegeen oo iska maaragtay afka baarkiisa ah. Laakiin ujeeddada loogu yeedhay, anuseen malaynayo, waddanada Bariga Africa amba Geeska Afrika aan idhaahdee, Soomaaliya way billiqaysteen, siyaabo kala duwan oo badan bay u billiqaysteen. Dhul baa laga billiqaystay, bad baa laga billiqaystay, mucaawinooyinkii lagu kabaayaa laga billiqaystay, ciidamada AMISOM baa dhaqaale laga helaa oy dowladahaasi ka helaan, danahooda gaarkaa ayay ciidamadaasi fuliyaan. Intii Soomaaliya la billiqaysanayay oo ilaa iminkana billiqadu socoto, Eritrea way ka maqnayd, go'doon bay ku jirtay. Intii heshiisku dhacay Etoobiya dib bay ugu soo noqotay, muxuu ahaayey, jimciyaddii kilaabkii Geeska Afrika dib bay ugu soo noqotay. Maanta Farmaajo waxay ka rabaan bililiqadaa inay qaybtoodii, kol hadday soo noqdeen, inay qaybtoodii helaan oo ciidamadoodu AMISOM ka mid noqdaan oo ay dhaqaale ka hesho oo danaheeda ay ka fushiso sida kuwa kaleba danahooda ciidamada jooga ugu fulinayaan. Iyadoo dhulkama rabto, isku xuduud maaha oo xuduud lama laha Soomaaliya, laakiin dana badan oo kale ayay ka fushan kartaa oo dhaqaalahaasi ka mid yahay. Marka horeta Eritrea waxay doonaysaa, markaynu soo gaabino, inay qaybteeda ka hesho haddii Bariga Africa, Jabuuti baa xataa biliqada ka qayba oo ciidamo u joogaan oo dhaqaale ku hesha oo dana kale iyo maaragtay siyaasado kale ka fushan karta. Yacni waddan ha la kala badsado, laakiin waddan bariga Geeska Afrika ah oo ka qaday Boobka Soomaaliya ma jiro Eritrea mooyaane. Eritreana hadday rabtaa inay qayb ka noqoto, muxuu ahaaye, boobka. Heshiisyadu Farmaajo la galo Etoobiya iyo Eritrea, wadamo kaleba lama sheego, ilaa iminka lama yaqaano. Heshiisyo badan buu galay, lama yaqaano, isagu ma sheego, dowladdiisa uma sheego, xukuumadda yacni golaha wasiirada, baarlamanka uma sheego. Isaga iyo dowladaha dhex maray heshiisku dhex maray ayuunbaa yaqaana. Marka muxuu ahaa, inta xaaladda Soomaaliya ay caynkaa tahay, xaaladda intay ku sugan tahay, waddan waliba inuu wax ka qaato amba ka faa'iidaysto ayuu rabaa. Marka Eritrea saa weeye, ujeeddada loogu yeeryeerayaana waa inuu arrimaha fuliyo uun iyo heshiida inuu galo.
Soomaaliya haatan waxay ku foogan tahay sidii ay ciidamada wadamada qalaad ee AMISOMta ay dalka uga saari lahayd, oo waxay ku mudaysay sanadan 2020-ka ama 21-ka in ay ka saarto. Sidaad ka dhawaajisay, Eritreyana waxa ay doonaysaa in bililiqada ay wadamada kale Soomaaliya ku haya inay qeyb ka noqoto. Miyaan lays oran karayn Eritrea waktigeedii waa ay kasoo habsaantay waktigii bililiqada ay doonaysay?
Horta mid baan kuu sheegayaa, ciidamada AMISOM Soomaaliya hadday jeceshahay iyo haddaanay jeclaynba ma baxayaan, waayo waan laga maarmayn. Dhibaatada ha ku hayaan dalka Soomaaliya, ha ku hayaan arrimaha, laakiin Soomaaliya iyadaa u baahan, maalin kama maaranto ciidamada AMISOM, mana baxayaan. Laakiin Eritrea waxay rabtaa inay iyana qayb ka noqoto, iyana ciidamo loogu daro iyo dana kale oo ay ka leedahay meeshaba.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.